Halkan oo ah xarunta qaybta booliska gobolka Baay, maanta waxaa ka qabsoomay kulan aad muhiim u ahaa, kaas oo looga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qaybgalay saraakiisha hay'adaha amniga iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad. Kulanka waxyaabaha sida gaarka looga dooday waxaa ka mid ah hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wadanaya magaalada Baydhabo, kaasoo gebi ahaanba sharci laga soo saaray. Kulanka oo in badan socday markii uu soo cidlaaday, waxaa ugu horeyn warfidyaanka la hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad oo sheegay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo xilligan ay ka socoto qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Number 1, ma inta dignin ku diraane dadka hubka magaalada ka dhex wedada oona lanka ogayna amniga magaalada, taasoo ku mid ayiin askarta qiibaheeda kala duwan. Ma inta ku faraana saraakiisha amniga ku shaqada leh magaalada amnigeeda inay dadkaas galanbaree ka qobdaan, hawaafijiyaan sharciga, hor sheegnana maxkamadda ciidamada qalabka sida si lan waafajiyay sharciga.
Sidiiq Doodisho, taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, ayaa dhankiisa sheegay in ciddii lagu arka iyadoo xub sharci darro ah ku wadata magaalada Baydhabo sharciga lasoo hor istaajin doono, islamarkaasina la xisaabtami doono.
Hay'adaha ammaanka ee magaaladan ka shaqeeya ee ciidamada kala duwan ee qalabka sidaana ay faritaan cad u haystaan inaan hubkaas magaalada lagu isticmaali karin. Mas-uuliyiinta dowladda oo siyaabo kala duwan oo xafiisyadeeda lagu gaarsiiyeyna halkan waxaan u marinaynaa inay ogaadaan inaan la ogolayn, sideedana bataatanba uu mamnuuc yahay isticmaalka hubkaasi. Qodobka labaad, waxaa sidoo kaleeto mamnuuc ah dadka ama shakhsiyaadka kala duwan iyagoo dhar cad wata, dhar shibila wata, hubka wata, hubkooda xambaarsan, dhar shibila ku wata, aan la ogeyn wax alla waxay ka tirsan yihiin, ciidan yihiin aan la ogeyn, magaalada iska dhex maray, iyagana waa la mamnuucay. Horena mamnuucay ahayd, maantana si cad ayaan halkan uga sheegin inay mamnuuc yihiin, cid loo ogolaanayo, cid loo dulqaadanayo aanay jirin. Waa digniin hordhac ah oo looga digayo dadkaasi in maxay ahayd haba yaraatee hubkaas iyo dharkaas shacabka aan laisku isticmaali karin. Ciidamada kala duwan ee dowladda ee hubkaa isticmaalaya, ee hubkaa wata, ee shaqo u socda, waxaa laga doonayaa inay soo wargeliyaan ciidamadaas, wargeliyaan qofkii shaqo u socda ama meel u socda ama xero ka yimid ama meel kale u socda, wuxuu ku ekaanaa xeradiisa. Qofkii shaqo u socdana waa iska warbixinaya. Markuu ciidamada ammaanka ku dhaco wuu iska warbixinayaa, oo iska hor yimaadaan wuu ka warbixinayaa inuu shaqo u socdo, meesha u socdo, saasna uu yahay. Waxaa laga xaqiijinayaa madaxdii ka sarreysay, halkaas ayaana safarkiisa loogu ogolaan sii socdo. Waxaan intaa ka ahayn, Ilahay idinkiisa waa gacan bira.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed oo kulankan shir guddoominayay ayaa sheegay in saraakiisha hay'adaha amniga ay faran yihiin, islamarkaasina amar buuxa lagu siiyey ciddii ka hor timaada sharcigan maanta la soo saaray ay gacan bir ah ku soo qabtaan, islamarkaasina muhiim ay tahay in la ilaaliyo amniga iyo badqabka muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Hubkaan tirada badan oo la halagali magaalada Baydhabo oo habqanku isku nagadi oo meel kasta xabad ku dhiyaasa, waana may ila amaray in oo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maamulaw amniga magaalada Baydhabo in iyo ka qobada koraan shakhsi kasta oo qorwadada oo aan ka jarna shaqo dawladeed aan ka jarna oo amniga caawiyaasa. Mayna la amaray in cidii la ka hela iyo oo hubaysan shaqo iyo waajibaad aan ka jarna oo dawladda aan hayta in meel la ka arag la ka qobada, cidii dagaalantona awaaqibkii iyo tallaabada sharciga waafaqsanayd lagu qaado doono. May guud ahaan amaraane ciidamada dee howlo anka jaran, shaqada anka jarnay xarumaha roogan in madiyo hambahayaan magaalada hubkaas ku dhakaan magaalada, magaalo amni shil ku shaqeeyahayo, maalin ay hameen saraakiisha amniga ku shaqeeyahayaan, dhibaato ma ku jarto, hubkaas ku dhakaan magaalada ha ku danaysadaan, haddana isku kanagadan xarooyinshayo oo aan hubaysanayn. Haddii nagato in oo daruuriyaad nagato in hubka qaadaan nagatona iyo hawargeliyaan fariisamaha dowladda ciidamadii ay kaleeyiin magaalada Baydhabo saloon ku warqaba askarigaas meel uu kooy iyo meel uu injeeda. May kale dee lagu shaqeey doone dadka oo ciidanka diiwaan galano dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka diiwaan galan hayna oo kumid eh.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.